Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa xabsiga, halka Officer Green oo lacag u diyaarinayo nin aad looga cabsado lagu magacaabo Blond. Inkastoo asaga Blond uu hadda ku jiro xabsiga, laakiin waxa uu ku jiraa asaga qol ka soocan maxaabiista, kaasoo asaga qaas u ah. Wuxuuna leeyahay waardiyaal iyo asaga dad u adeego. Qolkan aad ujeedaan wuxuu ka kontaroolaa asaga daroogadiisa, lacagihiisa iyo weliba ganacsiyadiisa kale. Wuxuu jeclaystaa isaga inuu xabsiga ku jiro, sababtoo ah waa meesha ugu fiican oo hadda uu ku badbaadi karo. Isla waqtiga xigay xabsiga waxaa imaanaya maxaabiis cusub, ayagoo soo gelaya dhismihii uu ku jiray Blond. Mid ka mid ahna waa Jack, kaasoo ahaa askari hore, asagoo lagu soo eedeeyey inuu dilay askari kale iyo weliba inuu dhacay bangi. Intaasi kadib Jack asaga intuusan qolkiisa gelin, Officer Green ayaa asaga istaajinayo.
Jack Stone. You put a lot of them boys in here, didn't you?
Dhowr jeer ayuuna garaacayaa, isagoona ku dhahayo isku day ina askari dambe disho. Wuxuu kale u sheegayaa wax badan inuusan asaga xabsigani ku badbaadi doonin. Hadda sheekada waxay dib inoogu celinaysaa isbuuc ka hor, Jack iyo askar kaloo la socoto, kuwaasoo qorsheynaya inay sameeyaan dhacis bangi, ayagoona qorshahooda uu ahaa inay bangigaasi kasoo helaan caddeemo, kuwaasoo ay uga hortagayaan Blond iyo shaqada musuq maasuq ah ee uu ka dhex wado xabsiga.
Everybody down!
Kadib markii ay soo helaan caddeemihii, waxay isku dayayaan inay soo baxsadaan, laakiin isla markiiba boolis kale ayaa bangiga soo gaaraya, kuwaasoo istaajinayo. Intii ay isdifaacadda ku guda jireen, Jack asxaabtiisoo dhan halkaas ayaa lagu dilayaa, asaga keliya ayaana soo haraya, isagoona soo cararayo. Kadibna dhismo dheer ayuu kasoo koraya. Intii ay isdagaalayeen, mid ka mid a askarta ayuuna aqoonsanayaa, maadaama uu asaga ku lug lahaa dhimashada xaaskiisa.
I trusted you. Jack? She's dead because of you.
I had no choice, Jack. I had a family.
Dhismaha ayuuna kala boodayaa ninkii askariga ahaa, isagoo halkaasi ku dhimanaya, laakiin Jack isaga waa uu badbaadayaa maadaama uu kor ka jiray. Intaasi kadibna cadeymihii Jack uu soo helay wuxuu albaabka u dhigayaa naag reportka ka qorto waxyaabaha dembiyada ah, kaasoo lagu magacaabay Trisha, isagoona la wadaagaya cadeymihii warbixinta ah iyo weliba Blond musuq maasuqiisa. Wuxuuna weydiisanayaa inay midani ku report garayso xafiiska duqa magaalada ee Tony. Xabsiga haddii aan dib ugu noqono, Jack asaga hadda wuxuu qol la wadaagayaa maxbuus kaloo lagu magacaabo Silva. Intaasi kadib xilliga qadada,
If anybody needs protection in this place,
kadib foodadaasi, Blondina adeerkiisa Simeon wuxuu u imaanayaa Jack, asagoo ka dalbanaya lacag baada inuu bixiyo oo asaga uu ku difaaco, laakiin Jack wuu diidayaa.
My name is
Kadib markii ay Simeon iyo asxaabtiisa ee Jack ay soo weeraraan, Jack wuu iska difaacaya, isagoo ku hogaaminaya Simeon iyo asxaabtiisa inay waardiyaasha ay qabtaan. Muuqaalka xiga, Jack security-ga ayaa soo kaxeynaya, isagoo loo geenayo qol kaasoo uu kala xiriiri kara Blond, maadaama uu Blond isaga soo dalbaday. Blond wuxuu Jack hadda ooga digayaa inuu isaga ka fogaado howlihiisa iyo weliba ganacsiyadiisa, haddii midaas uu sameyn waayena inuu u dili doono sida asaga xaaskiisa uu u dilay.
I will make sure you die like your wife.
Laakiin Jack isaga hadalkiisa kama cabsanayo. Habeenkii markii la gaarana, saddex nin oo maxaabiista ka tirsan ayaa soo gelayso qolka Jack si asaga usoo weeraraan, laakiin Jack garaacaya dhammaantooda, isagoona soo kicinin qol wadaagiisa Silva. Isla waqti xaadirkaasi, Trisha waxay dambi baaris ku sameynaysay cadeymihii uu asaga Jack usoo diray, iyadoo weliba wax ka baranayso. Maalinkii xigay, kadib markii iyada heshay macluumaad badan oo ku filan, Trisha waxay si toosa usoo aadaysaa xafiiska duqa magaalada Tony si ay u aragto. Naagta soo dhaweynta ayaa u sheegayso inuu asaga maqan yahay, iyadoo u sheegaysa inay cadeymaha oga tegi karto asaga caawiyihiisa, kaasoo lagu magacaabo Mark. Laakiin Trisha iyada ma aaminayso Mark, sidaas daraaddeed waxay go'aansanaysaa inay iskaga soo tagto iyadoona u dhiibin wax cadeemo ah.
Just reschedule.
Intaasi kadib Trisha waxa ay fariisanaysaa bannaanka xafiiska inta uu kasoo baxayo odayga. Markay aragtana way u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inay hayso cadeymo taasoo ku xiriirto dowladda iyo weliba booliska, cadeymahaasoo ah weliba cadeymo dembi. Intaasi kadib Tony Johnson wuxuu u dhiibayaa kaarkiisa, isagoona u sheegaya inay iyada la soo xiriirto haddii ay u baahato wax caawinaad ah.
Worry about Mark Crane.
Maalinka xigay Jack ayaa iyada xabsiga kusoo booqanaysaa, iyadoona u sheegayso warbixintii asaga ka heshay inay weli ay ka shaqaynayso. Intaasi kadib Jack wuxuu u sheegayaa inay aad iskaga taxadarto inta ay ka baxayso qolkani soo booqashada. Intaasi kadib Jack qolkiisa ayuu imaanaya, waxaana soo gaaraya oday da ah, kaasoo lagu magacaabo William, isagoona ooga digaya Jack inuu tugtoonaado kadib wixii uu asaga ku sameeyey Simeon. Jackna wuxuu ugu jawaabaya asaga inuusan ka cabsanaynin Blond iyo weliba Simeon, isagoona William weydiinaya locationka qolka uu ka degan yahay xabsiga Blond. Williamna wuxuu u sheegayaa qolka Blond uu degan yahay locationkiisa inuu yahay mid sir ah, ayna ogeen xitaa inta badan waardiyaasha xabsigani ka shaqayso.
Siinka xigana waxaan arkaynaa qolka xabsiga dumarka oo ay isku dagaalayaan laba gabdhood, halka inta ay haysteen ay goobta soo gaarayaan waardiyaasha xabsiga ayagoo kala joojinaya dagaalka. Dagaalka kadib, mid ka mid a dumarkii isdagaalaya, Elena, ayaa waxaa loo soo kaxeynayaa qolka Bolon, iyadoo weliba madaxa loo gelinayo wax madow. Waxaana qolka la keenay ayada iyo afar kale, halka Samion iyo weliba maxaabiista kale ay meesha sii joogeen. Samion iyo asxaabtiisa waxay maxaabiista ka aruursanayeen lacaga difaacis oo baad ah, taasoo uusan u ogolaanin Bolon, halka Elenana ayada ay weerartay mid ka mid ah dumarka uu aadka uga hela Bolon ee xabsigani ku xiran.
Wish to make me your enemy?
Intaasi kadib Bolon wuxuu qof weliba oo Jack soo dilo uu u ballan qaadayaa $100,000, halka adinkana aad gaarsiinaysaan 10,000 oo subscribe ah. Intaasi kadib maxaabiis aad u badan ayaa Jack soo weerarayso inta asaga uu la hadlayo William, halka Jack iyo Williamna ay isticmaalayaan xirfadooda ayagoo qof weliba garaacayo.
Who are you? A friend.
Taxaadirkaasi Bolon waxaa soo wacaya duqii magaalada, kaasoo u digayo una sheegayo inay Tresha ay heshay caddeyn asaga ka dhan ah. Kadib markuu arrintaasi uu maqlay, Bolon waxa uu amrayaa in Tresha la dilo, sidoo kale Jackna uu dili doono inta aysan qoraxda dhicin ka hor. Xoogaa kadib Jack intuu dharka u dhaqanayo, group ka tirsan waardiyaasha ayaa soo gaaraya qolkii uu ku jiray, waxayna bilaabayaan inay Jack ay ku garaacaan budadkii ay wateen, halka Jack uu si adag u dagaalamayo, ugu dambeyntiina uu kaga guuleysanayo asaga dagaalka. Isla markiiba markuu ka soo baxo laundry roomka, waxaa ka hor imaanayo maxaabiis badan kuwaasoo soo maqlay $100,000. Laakiin intaysan wax weerara aysan samayn, Jack ayaa la hadlayo in $100,000 ee lafahooda ooga qaalisan yihiin, haddii ay doonayaan inay dhintaanna ay Jack kusoo dhacaan.
$11,000 worth of fractured skull, cracked ribs, collapsed lungs.
Kadib intaasi markii ay maqlaan, nafahooda ayay u tirinayaan, wayna baxayaan. Dhanka kale, Trisha waxa ay la kulmaysaa saaxiibadeeda Allison, ayadoo la wadaagayso wax walba taasoo ku saabsan Balon iyo weliba caddeemaha ay ka hayso iyo weliba askarta asaga u shaqayso. Muuqaalka xigo, Alina waxa ay soo gaaraysaa gabadha dooqiisa oo ay ahayd Balon, ayadoo doonayso inay ka raaligeliso wixii labadooda dhex maray. Laakiin Kat raaligelinta ayada ma danaynayso, halka Alinana ay bilaabaysa dagaal si kas ahna ay wejigeeda ugu furayso si ayada feer ay ugu dhufato. Intaasi kadibna Alina wax suuxsan ayay iska dhigaysaa, waxaana soo qaadaya waardiyayaasha ayagoo keenayaan qolka daweynta, halka markii dhakhaatiirta ay bannaanka u baxaan, Alina ay bilaabayso in jeebada taakadeeda ay iskaga furto, ayadoo weliba aruursanayso alcohol iyo weliba dawooyin ku qarinayso bahalkii William oo dhulka ku tirtirayay, halka Alina ay soo korayso qaybta sare ee dhismaha si ay kaamirooyinka uga dhuumato. Ee qaybta sare ku guda jirtayna waxay caloosheeda ku sawiraysaa map, iyadoona ugu dambeyntiina helayso qolka security-ga ee laga maamulo qolka Blon. Intaasi kadib, ayadoo William caawinaad ka helayso ayay qolkeeda dib ugu soo laabanaysaa, halka asagana oo kalkaalisada ka boojeenayo. Markiina qolkeeda ayay soo gelaysaa. Xoogaa yar kadib Trisha waxay u imaanaysaa Jack, iyadoo u sheegayso inay soo ogaatay asaga cidda uu yahay. Intaasi kadibna waxa ay weydiinaysaa sababta asaga askarigii uu u dilay. Jackna wuxuu u sheegayaa Bolon iyo asxaabtiisa inay asaga xaaskiisa dileen, askariga asaga uu dilayana uu ka mid ahaa raggii asaga xaaskiisa dilay. Muuqaalka xigana Jack wuxuu ogaanayaa in William uusan ahayn maxbuus asaga ee uu yahay nin ciidamada FBI da ka tirsan oo halkan si sir ah loo keenay. Kadib Jack waa uu yaabaya, wuxuuna weydiinayaa ilaa inta halkan asaga uu joogay, halka Williamna uu ugu jawaabayo 6 bilood. Wuxuuna u sheegayaa inuu asaga halkan uu u joogo maxaabiista musuq maasuqa wado, ka arrintanina ay dowladda ku sal joogto. Wuxuu kale u sheegayaa in Alina ay asaga u shaqayso, halka si wada jir ee ayaga ay uga raadinayaan wax caddeemo ah xabsiga. Isla markiina waxaa soo weeraraya maxaabiistii. Kasi kadib dagaalku waa uu joogsanayaa, Jackna waxaa lagu soo xirayaa qolka ciqaabta, isagoo lagu eedeeyey inuu asaga dagaalka bilaabay, halka Williamna uu u yeerayo ninka asaga madaxdiisa oo lagu magacaabo Blaine. Blaine waxa uu William u sheegayaa inuu asaga lacagta u kordhin doono haddii uu asaga halkiisa kasii wado shaqada hadda uu haayo. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga ah, Trisha ayaan arkaynaa, taasoo doonaysa inay mar labaad la kulanto duqa magaalada, laakiin naagta soo dhaweynta ayaa mar labaad u sheegayso inuu asaga aad u mashquulsan yahay, shirar badanna uu leeyahay. Mark ayaana mar labaad is arkayaan isagoo kala tuuraya kana qaadaya cadeymihii. Dhanka kale, Baalan gabadhiisa ayaa soo booqanaysa, sidaasi daraaddeed Baalan qolkiisa ayuu kasoo baxaya si uu u imaado qolka soo booqashada. Marka uu soo baxana, William ayaa arkayo, wuxuuna u baaqayaa Alena si ay ayaga qorshahooda u bilowdaan. Iyadoo raacayso qorshaha William, Elena waxay iska dhigaysaa mid suuxday, halka waardiyahana uu usoo qaadaya qolka daweynta. Intuu waddada soo socdayna, Alena iyo William ayaa ka taqalusaya waardiyihii. Intaasi kadib, ayadoo raacaysa maabkii caloosha ugu sawirnaa, Alena waxay soo gelaysaa qolka security-ga, halka Williamna waardiyihii ay dileen jirkiisa uu soo qarinayo. Intaasi kadib Alena waxa ay daawanaysaa CC kaamirada, waxayna arkaysaa Balan oo soo baxayo.
Balaam and a guard escort leaving the visiting area.
Isla waqti xaadirkaasi William waxa uu kasoo furayaa Jack qolkii iqaabta ee uu ku jiray. Jack waxa uu suuxinayaa mid ka mid a waardiyaasha, wuxuuna qaadanayaa uniformkiisa, halka William iyo Alina ay Jack u sheegayaan inay ayaga ay geli doonaan qolka Blon inta uusan soo laaban. Isla waqti xaadirkaasi Blaine iyo mid ka mid a waardiyaasha ayaa ogaanayo in la jebiyey qolka CC kaamirada. Kadib Marka ay qolka soo galaanna, Alina waxay kusoo boodaysaa qaybta sare. Haddana waqtiga aad ayuu ordayaa. Inta Ballon uusan qolka kusoo laaban, William waxa uu furayaa dhammaan albaabada ee maxaabiista ku jiraan. Maxaabiistana waxay kasoo baxayaan qolalkooda, ayagoo weliba soo weerarayo waardiyaasha, maadaama ayaga ay si xun oo la dhaqmi jireen intaasi lagu guda jiray dagaalkana. Officer Green ayaa isku dayaya inuu baxsado, laakiin Jack ayaa kusoo tuurayo maxaabiista. Intaasi kadib William iyo Alina waxaa soo weeraraya maxaabuusta qayb ka mid ah, halka Jackna ay dagaal kusoo qaadayaan Simeon iyo weliba asxaabtiisa. Si weliba ha ahaatee, Simeon wuxuu Jack caloosha ka gelinayaa mindi, laakiin Jack ayaa dagaalka ku adkaanayo. Intaasi kadib Jack waa uu soo baxaya isagoo soo aadayo qolkii uu ku jiray Bolon. Intaasi kadibna waxaan ogaanaynaa Alison oo ah saaxiibada Tresha inay la shaqayso duqa magaalada, wuxuuna ku amrayaa inay disho Tresha, halka isla markiiba goobta uu soo gaaraya Mark isagoo badbaadinaya Tresha, maadaama asaga uu yahay askari qarsoon oo ka tirsan FBI-da. Intaasi kadibna Mark waxa uu ogaanayaa duqa magaalada iyo weliba madax kaleeto ee ka dambeeyaan musuq maasuq aad u weyn, dambiilayaalna ay yihiin. Xabsiga markaan ku laabano, William ayaa dilayo Blaine iyo weliba waardiyaal kaleeto.
It's just my job, all right? Okay.
Jack ugu dambeyntii waxay ishelayaan Baylan, ayagoo dagaal gacmaha la iskula tegay ee 1 on 1 ah isku helay, laakiin markaani Jack ayaa laga gacan sareynaya. Isagoo quus taagan ayuuna soo xasuusanaya xaaskiisa inuu dilay Bolan. Sidaas daraaddeed Jack waa uu soo kacaya isagoo energy ka helaya argudashada uu xaaskiisa u argudayo. Si xun ayuuna u garaacaya. Ugu dambeyntiina Jack waa uu aarayaa xaaskiisa. Xogaa kadibna ciidamada SWAT-ka ayaa soo gaaraya xabsiga. Markuu dagaalka dhammaadana, William waxa uu isbarayaa Alina iyo Jack, halka Williamna uu sheegayo inuu aad ugu faraxsan yahay booskiisa in Ballon iyo xirtii la shaqaynaysaba ee ayaga ciidda ku dareen. Jackna aad ayuu uga mahadcelinayaa William iyo Alina, maadaama ayaga ay ka saacideen inuu aargoosto. Wax yar kadibna dowladda waxa ay soo xiraysaa dhammaan shaqaalihii dowladda iyo weliba askartii la shaqaynaysay Ballon, halka filimkan uu ku dhammaanayo William oo Jack usoo wada maxkamadda, isagoona ka ballan qaadayo in goordhow lasoo deyn doono. Filimkeenana maanta halkaas ayuu noogu soo dhammaaday. Please, waxaa idinku codsanayaa in muuqaalkan aad like saartaan, sidoo kale guys, subscribe-na aad noo saartaan channelka, 10,000-na ay gaarsiisaan. Intaa midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idileh sidaasii nabadgeliyo. Ciao ciao.